Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Somali Star Online Training, barashada teknolojiyadda, casharada advancega ardayda loogu talagalay, ardaydii markaa kala duwaneed oo kala joogay gobolada Soomaaliya sida Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso, Kismaayo, Gaalkacyo, Beledweyne, ardayda kala duwan oo kala duwan oo ayagana caalamka kala firirsan oo adduunyada kala jooga oo dhammaan kala socda casharada Somali Star Online. Casharadii marka waxaan usoo dirayaa softwareka, emailkooda lagu soo dirayaa, waana muhiim jiddan taasna iska ilaaliyaan. Waxaan la socon doontaan step by step idinkoo uga faa'iidaysan doona casharo kala duwan. Marka softwarekan annaga aanu isku soo dirayno waa softwareka ku duubi doontaan shaashadiina haddii aad doontaan, Camtasia Studio video how to. Cashirkan qaadan doona maantana waa how to recording video ama how to editing video. Waxaan la soo xiriiri doonaa shabakadda Somali Star Online, waxaana kusoo gudageli doonaa macalinka magaciisa mohamed org wordpress com. Intaasaa soo qori doontaa, kadibna waxaad soo gudageli doontaa shabakadeenna, kadib baa la soo xiriiri doontaa. Okay, good. Marka step by step casharadii kala duwanaa ayaan la soconay oo Somali Star Online Training. Marka waa iska soo laabayaa pagekeena, soo gudagelaynaya Camtasia Studio. Waxaan baran doonaa basic toolska, casharada ardayda advancega kale markaan duubayana qaabka u duubayo iyo qaabka loo duubo videogaan baran doonaa. Kadibna waxaan idiin soo diri doonaa softwareka, laakiin softwareka idiin soo diri doona muxuu yahay? Waa crack. Waxaan soo diri doonaa marka hore cashirka sida loogu duubo softwarada cracka, kadib baan isticmaali doontaan softwareka ladiin soo diri doonaa. Marka hore cashirkan kasoo sameynayaa oo emailadiina idinkugu soo dirayaa, kadib baa waxaan idiin soo dirayaa softwareka. Marka halkan aan joogo waa library, clip bin baa jira, cloth waxaa jira, zoom, audio, pictures ama more. Waa transactionada kala duwan oo aan ku baran doono, halkan ka qaadan doono. Marka waxaan sameynaynaa halkan waxaan keenno waxay imaanayaan halkan aa ujeedaan. Waxaan soo gelina videoyada, importigaan soo gelin doonaa. Waxaana halkan ku sallixi doonaa inaan ku jarjarno, halkaan aan isticmaali doono. Okay, wax yar. Camtasia Studio wuxuu leeyahay versions kala duwan, iyadoo step step casharada aan u qaadan doono dhammaan ardayda kala duwan Somali Star Online Training. Casharadeena markaa Teach Smith waxaan qaadan doonaa casharadan oo tilaabo tilaabo aan uga hadli doono. Marka ugu soo horeeya waxaan ka hadli doonaa import media, waxaan ka hadli doonaa produceka, wuu u dambeynayaa soo saaridda wee, iyo haddii aan HD ka dhigi doono ama haddii CD aan ka dhigi doono. Okay, good. Audio aan ka hadli doonaa, zoomka saan videoyada zoomka lagu daraan ka hadli doonaa, oo zoomka waa lagu dynamic baa looga dhigaa ama clothka sidaan qoraalaha halkaan soo gelin doono. Library, clip, more waa effect mouse baa ku jiri karaa, waxaa ku jiri karaa options fara badan baa ku jiri karaa halkan. Marka titlekii, voicekii, recording camera, haddii capture aad sameynayso oo camerada halkan aad kasoo gudgeli doontaanna waa arki doonaa. Okay, good. Marka toolskeenii file, edit, view, play, tools intaa ku wada haysanaa. Waxaan samayn doonaa markaan produceka aan arkayno. Produceka waa markaan soo diyaarino, haddii YouTube aan ku share garayn doono, haddii aan ice creamka ka arki doono aan ku share garayn doono, aan dhigi doono, haddii HD aan ka dhigayno, haddaan CD ka dhigayno. Waxaasoo dhan waxay la xiriiraan produceka, qofka soo saaraha ah ama sidaan usoo saareen. How to produce waa arki doonaa. Import media, mediaha importiga gudaha noo yaala Camtasia aan ku duubnay aan kala soo bixi karnaa. Marka library haddii aan dib ugu soo noqdo, library waxaa noogu jira audioyihii, waxaa noogu jiro digital, kuwaan dhan waxay noo sharaxayaan videoga sidaan formatting ugu samayn karno ama qurxin karno. Formattingka marka la joogo Camtasia Studio waa main. Okay, good. Waxaan arki doonaa audiyihii iyo transactionkiisu. Haddii aan doonno halkaan aan ka taabanno, iska xireynaa. Haddii aan soo furnana wuu noo soo furmaya. Audiyaha marka wuxuu la xiriiraa Habba hadba audioheena suu noqon doono. Waa ka noqon. Marka haddii tan aan rabno oo inaan halkan kusoo darno videogeena hordhaca u sameyno, waa kan. Kuwan oo dhan mid ka mid aan qaadan doonaa. Marka waa arki doontaan videogana, step step baan u baran doonaa, annagoo kala socon doona dhammaan Somali Star Online. Waa xirayaa mar walba, waa soo furaya. Kana silverka haddii aan qaadano, waa buluug, halkan noo soo gelaya. Markaan taabto halkaan, marka waxaan ka arki doonaa buluugaas uu kusoo kacaya videogeena formatkiisa ugu horeeyo. Editna waa ku samayn karnaa qaabka uu kusoo gelaya halkan. Okay, Somali Star Online Training, iyadoo cashir kala duwan aan baran doono step step, halkaan oo dhan toolska aan ka wada hadli doono ayaa waxaa cashirkeena intaasuu noo joogayaa. Waxaa inoo soo socda how to install softwareka crackgaas aan ugu shubi karno ayaan idiin soo dirayaa cashirkaasi, waana step by step, waa basic technology. Ardayda advancegana iskale, waana basic. Ardayda advancega cashirka ugu soo horeeya weye. Cashirka ku xigana waxay qaadan doonaan how to install. Mar walba waxaa la soo xiriirtaa shabakada Somali Star Online Training iyo Engineer Maxamed Axmed Bir, casharadiisa taxanaha ahaa oo halkaas aan kaga faa'iidaysan doono. Marka Somali Star Online Training cashiro kala duwan baan ka baran doonaa oo kala duwan. Waxaan arki doonaa markuu recordingka inoo wado halkan, waxaadaan soo gudgalo, wuu wadaa shaqadii. Markaa recordingkii wuu ku guda jiraa, oo haddii aan idiin soo furo hadhowdii ama F10 shortcut buu leeyahay barnaamijka, shortcutkiisii waa baran doontaan. Waa kan, wuxuu inoo soo geliyey markaa squarekii oo aan ugu talagalnay inaa halkan aa ku aragtaan. Okay, good. Step by step waxaan halkan noo tusin doonaa, aan arki doonaa qaabka recordingka aan u sameynayno iyo qaabka aan joojinayno. Haddii F10 aan taabano, wuu istaagayaa. F9 haddii aan taabanona, recordingka ayuu bilaabayaa. Waa step by step. Dhammaan Somali Star Online Training ardayda kala duwan casharada kala duwan ka qaadata Somali Star Online Training ayaa casharadan iska leh. Marka casharadii qaaska ahaa waxaa laidinkugu soo dirayaa emailadiina, softwarekana waa heli doontaan. Sidaa darteed waa anigoo ah Maxamed Axmed Bare, waxaan idin leeyahay fi amaanallah. Cashiro kala duwan baan soo barnay oo kala sections kala duwan ah. Marka maanta waxaan sii marayno cashirkeennii wuxuu sii marayaa lesson one, oo ah sidaan ku baran lahayn Camtasia Studio, how to recording the Camtasia Studio, saan ugu shaqeyn karno screen recording weeye, sida loogu duubo. Halkan haddii aan doorto, wuxuu effect u sameynayaa meel walba oo aan taabanayo. Halkaan haddaan ka hadlayo, effect waan u yeelayaa. Halkaan haddaan ka hadlayo, effect waan yeelayaa. Halkaan haddaan ka toolskii kulli waan u samayn karnaa. Mid walba effect waan kusoo darayaa. Mid walba oo aan taabanayo, halkaa waxaa lagu saarayaa effect waa lagu saaraya, qalinkiiba ay la socdo. Mar walbana qalinka waxaan ku qori doonaa waxaan kaga hadlayo qaabka. Marka dhammaan ardayda Somali Star Online Training ayaa cashirkan ugu talagalay, waxayna la soo xiriiri doonaan pagekeenna ayagoo ka heli doona macluumaad kala duwan. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.